Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada waddooyinka ee Trafico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada waddooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca waddooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerka iyo qawaaniinta, xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada waddooyinka, Codice della Strada, baarista iyo shila iyo cabiraadda shilalka ka dhaca waddooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeeddada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo yareynta shilalka soo laalaabta ee ka dhaca nabadgelyada waddooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa waddooyinka deegaamada Puntland. Tababarkan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada waddooyinka ah ee la siiyo booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka ee Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay kusii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed loona tababaray in ay sii tababaraan booliiska dowlad goboleedka Puntland qaybta nabadgelyada waddooyinka, isla markaana ay yareeyaan shilalka ka dhaca isu socodka waddooyinka deegaamada Puntland.